Xeer ilaalinta gobolka Raas Caseyr ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay markaasi taliska qaybta booliiska ee gobolkaasi u direen in uu si degdeg ah u soo caddeeyo hubkii markaasi lagala degay markabkii dhowaan markaasi lagu qabtay degmada Bareede ee gobolka Raas Caseer ee maamul goboleedka Puntland. Taliska qaybta ayaana sidoo kale waxaa lagu amray in uu si degdeg ah markaasi uu tirakoob rasmi ah ugu sameeyo hubkii lagala degay markabkii dhowaan lagu qabtay degmadaasi, iyadoona sidoo kale la sheegay in shacab careysan ay qaarkood ay hubkaasi ay la wareegeen, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Waxa ay xeer ilaalinta gobolka Raas Caseer ee maamul goboleedka Puntland ay sheegeen in markaasi lala xisaabtami doono shacabka uu hubkan uu gacanta u galay, iyagoona sidoo kale eedeymo kala duwan u jeediyey taliska qeybta booliiska gobolka Raas Caseer ee maamul goboleedka Puntland. Weli waxaa taagan doodii ka dhalatay hubkii gacanta u galay shacabkii markaasi qabtay markabka markaasi ka imaaday wadanka Turkiga, kaasi oo kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale soconaya durbaba baaritaan, iyadoona dowlad goboleedka Puntland ay sheegeen in ay wadaan baaritaano kala duwan oo arrintaasi la xiriira. Raas Caseer marka lagu qabtay markabkani kadib waxaa loo wareejiyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasoo iyadana markaasi wixii xilligaas ka dambeeyey baaritaano kala duwan ay ku bilaabeen laamaha amniga maamul goboleedka Puntland. War-saxaafadeed xalay ka soo baxay maamulka Puntland ayaana waxaa lagu sheegay inay soconayso baaris kala duwan oo la xiriirta markabkani iyo sidoo kale waxyaabaha kale, iyagoona sheegay in ay baaritaanka kadib ay warbaahinta ay la wadaagi doonaan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyadana waxay markaasi ay kaga hadashay arrintani, iyadoo eedeymo kala duwan u jeedisay madaxda maamul goboleedka Puntland. Waxyaabaha ka soo kordhana baaritaanka lagu bilaabay hubkii lagala degay markabkii ka yimid wadanka Turkiga halkan ayaad kala socon doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.